Xisbiyada mucaaridka iyana aanu ku mahadsan yihiin inay ergooyinkii kala duwanaa ee u yimid ay aqbaleen inay joojiyaan mudaharaadyada. Cid kastoo ka qayb qaadatay oo guddiyadii isxilqaamay, salaadiinta iyo ganacsatada iyo culimadaba ka tirsanaa ay ka mid ahaayeen, iyo guddigii iyo ergadii guurtida ahayd iyo ergooyinkii kaleba, in iyagana aan u mahad celino oo aan uga mahad celino soo dhexgalka iyo isxilqaanka ay qaateen si ay u damiyeen khilaafaadka. Sidaan ka warqabno, nidaamka dowladnimo ee dalkan lagaga dhaqmaa waa mid madani ah oo ay tahay mar walbaba inuu sharcigu sarreeyo. Soomaali iyo cid walibana waxay nagu majeertaan nabadda iyo kala dambeynta dalka ka jirta oo ku qotonta wadatashi lagu gaaro go'aamo wada ogola, isu tanaasul ay madaxda siyaasaddu ka gaadhaan shaqaaqo kasta oo adag oo inagu timaada. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu maantana sidii caadada iyo dhaqanka suuban inoo ahayd inay madaxda siyaasaddu ku dhammayn doonaan khilaafkan miiska wadahadalka, iyada oo xalka laga raadin doono oo la waafajin doono shuruucda dalka u yaalla. Anigu intii aan dalka ku soo noqday kamaan hadal arrin siyaasadeed, laakiin maanta waan ka aamusnaan kari waayey khilaafkan siyaasigaa dalku galay. Lexejeclo badan ayaa dalka iyo dadkaba iga haysa. Caqabado waaweyn iyo duruufo adag ayaa inagu geedaaman. Wax badanna waan ogahay, khataro khaarijiya iyo kuwo gudaha inagu soo wajahan waxa aynu u baahan ama waxay u baahan yihiin in siyaasad laga midaysan yahay lagu maareeyo oo aynaan qabyaalad isu kala gurin oo dadkeenna ree hebel iyo ree hebel u kala qaybin. Qaranjab ayay nagu noqonaysaa halgankii adkaa ee dalkan 61 sano ka hor xorriyadda Ingiriiska uga qaateen iyo 1991-kii dib u xoreyntii laga xoreeyey taliskii Maxamed Siyaad. Somaliland maanta uma baahna in lagu gorgortamo amnigeeda iyo xasiloonideeda siyaasadeed ee ka jirta. Mana aha wax si fudud ku yimid. Dhiig baa loo daadshay, dalkii baa loo burburiyey si xorriyad iyo sharafta aynu ku naaloonayno loo helo. Imisa dumara ayaa ku rag waayey, imisa hooyo ku wiil weyday, imisaa maanta guryaheena ku xidhan oo in la dabiibo u baahan, imisaa naafo ah oo xabaddii ku jirtaa, imisaa ku xoolo waayey oo hantidoodii ku waayey. Innagoo intaas oo dhan u soo marnay oo taxta sifir ka soo bilownay dowladnimada aynu maanta haysanaa, masiirka ummadda gorgortan siyaasadeed lama gelin karo. 1997-kii markii aanu bilownay soo celinta dadkeenna ku jira xeryaha qaxootiga ee Itoobiya iyo dalal badan oo kale, waxa ugu weyn ee dadkaas meel kasta uga imanayeen waxay ahayd rajo. Waxa ay ku rajo weynaayeen inay dalkooda oo xor ah ku soo noqdaan. Walilaahi alxamd, Ilaahay waa siiyey oo maanta dadkii qaxootiga ka soo noqday ayaa horumar weyn dalka ka sameeyey. Waxaan soo aragnay Hargeysa oo aanad waddada aad marto ka leexan karin baqdin laga qabay in miina kula kacdo. Maantana sida aynu doonno ayaynu ugu daashoonnaa. Maanta wixii la soo maray in la ilaawo oo dib loogu noqdo wax dadkeennu ka heshiiyeen 1997-kii oo ah nidaam siyaasadeed oo madaniya Oo doorashada madaxda sare dalku na ku salaysan tahay, doorashada oo dastuurka iyo xeerarka ka farcama aasaas u yihiin. Madaxda siyaasadda lagama filayo loogamana baran in ay baal maraan xeerarka ama ay xalka shaqaaqooyinka shaqaaqadan iska dhagatiraan. Haddaba maxaa inala gudboon oo loo baahan yahay in la sameeyo? Kow, xukuumadda iyo labada xisbi inay hakiyaan wax kasta oo khilaafkan sii horin kara, isfahamna laga gaadho xalinta khilaafka ka dhexeeya. Labo, madaxda iyo taageerayaasha xisbiyada ee loo xidhay ka qayb qaadashada mudaharaadka la soo daayo. Saddex, waxaa ceeb inagu ah inaga oo guurti leh iyo madax dhaqmeed waxtar leh, mar kasta oo ismariwaa siyaasadeed dhaco, maaha in madaxda siyaasaddu dhaqan ka dhigtaan in beesha caalamku ina dhexdhexaadiyaan oo dadkeenna aan jahwareerino. Sidaa darteed waxaan ku dhiiri gelinayaa salaadiinta, culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka inay sii wadaan dadaalka nabadda ay ugu jiraan oo ay ka midho dhaliyaan, door muuqdana ka qaataan. Xagga dowladda waxaan leeyahay oo kula talinaya dowladdu iyo madaxdeedu oo madaxweynuhu ugu horeeyo in tanaasul badan ay muujiyaan, waayo mucaarid iyo muxaafidba idinkaa xukuumadu ah. Adeega badani waxba ma hagaajiyo, waa inaad xadhigga dhankiina ka dabcisaan oo salaadiinta iyo guddiga maanta hawsha u guntatay kala shaqaysaan wanaagga iyo isu soo jiidka ay wadaan. Mucaaradka waxaan leeyahay, waxaad rabtaan inaad dalkan xukuntaan, haddaba ku dadaala inaad kursiga sharaf iyo wanaag ku heshaan si aad hadhow wanaag ugu fadhidaan. Waxaa laydinka baahan yahay tanaasul badan oo aad dadka iyo dalkaba u tanaasushaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in maanta aynu Ilaahayna waafajiyo inaynu ku guuleysano khilaafkaa damintiisa, is-afgarad wanaagsanna ka dhaco, isu tanaasul, beerkeenna Alla burcad isku mariyo oo aan la nimaadno wixii aynu caadada u lahayn oo ahayd in lagu heshiiyo, mar walbaba laga heshiiyo wax kasta oo adag oo ina soo mara. Taasaan Ilaahay ka baryayaa, taasaanan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada kala duwan. Shacbigana waxaan leenahay waa inaan ilaashanaa nabadeenna iyo xasiloonideenna, waa inaan ilaashanaa oo aynu inaku ku far adeegnaa oo aynu ku dadaalnaa inaynu inakuna dhinaceenna ka qayb qaadanno daminta khilaafkaas, si markaa ay madaxduna u hesho fursad ay ku gaari karayaan go'aamada loo baahan yahay. Aan ka saarno caatifiyadda, aanu ka saarno wax kasta oo inaga xumeynaya maxaa la nidaamkeena dowladnimo iyo nidaamkeena xasiloonida ah aynu ku nool nahay, aynu ku naaloonayno.